Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Alxamdu lilah aladii amaatana huma axyaana huma ilayhi nushuur. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin wanaagsan, Ilaahay subax wanaagsan uunuu bariisiiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, maqrib wanaagsan, fajr wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay idiin tahay wanaagsan. Maasha Allah, maanta waa soo samakacnay, alxamdulilah. Maalin cusuba Ilaahay waa jadiid baa noo bariyey. Maasha Allah tabaarakallah. Nolol cusubaa noo bilaabatay. Ilaahay hanoo fududeeyo, idinkana Ilaahay idin fududeeyo. Alxamdulilah, sidaa u caafimaad qabno oo u nabad qabna ah Ilaahay idinkana idinkaga baryaaya caafimaad iyo nabad qab, insha Allah. Allahuma aamiin. Maasha Allah tabaarakallah. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku nabad yeelo. Maasha Allah, nabadda wax la heli karin waayo, caafimaadka wax la heli karin waayo, waa shay qaali ah, waa wax adduunyada nolosha waxyaabaha ugu muhiimsan waayo, caafimaadka iyo nabadda. Markaa caafimaad haysatid, maasha Allah tabaarakallah, wax walba Ilaahay wuu saqirayaa. Markaad nabad haysatidna, Ilaahay wax walba wuu saqirayaa, insha Allah. Wadankeena nabad Allah nooga yeelo, ummadeeni, maasha Allah tabaarakallah, qulubtooda burcad Allah isku soo mariyo, insha Allah. Ilaahay qulubtooda ha ku dhaqo bilmaai wathalji walbarad, insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Wariqad qalbi Ilaahay halaha geliyo iyo qulub jileec Allah geliyaan leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Salaat cala rasuulillah. Asxaabta, maanta waxaa noo wadaa mucjisata qashcir al abdaan. Maasha Allah tabaarakallah. Mucjiso ama musiibadii ka dhacday Turkiya iyo Suuriya oo ah, maasha Allah tabaarakallah, mucjisada qarniga la dhihi karaa. Qarnigan mucjisadii ugu yaabka badneed oo dhacday waaye. Labadaas wadan waxa ka dhacay iyo dhulgariiradaas dhacay, maasha Allah, intii muslimiin oo ku dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, allahuma aamiin. Maasha Allah tabaarakallah. Qisada waxay ku saabsan tahay, waxaa ka sheekeynaya, waxaan kasoo fiiriyey oon kasoo turjumay, maasha Allah, qanaad min qanawaat alfadaa'iya ama telefishinada fadaa'iyaasha ka mid ah. Maasha Allah, luqadda Carabiga lagu turjubaanaya. Gabdhaha waatay iga soo dalbadeen qisooyin xaqiiqe eh ama qisooyin aa kasoo turjubaantay luqadda Carabiga, af Soomaaliga kusoo turjubaantay. Maasha Allah, qisadaas markaa maqlay jirkayga dhan waa isla istaaga, subxaan Allah. Maasha Allah. Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu, yahdi qalbahu, wallahu bikulli shayin caliim. Qisada sidaan ayay u dhacday, waxayna ka dhacday xaafadda la dhaho ama degmada la dhaho Kahramaan Maraash. Maasha Allah tabaarakallah. Fariiq nin fariiqa oo dabdamiska ama fariiqa inqaadka ka midka ama badbaadiyaasha, gruubka badbaadiyaasha ka mid ah oo la dhaho Afaada Turkiya, ninkaas ayaa ka sheekeynayo markii la turjubaanayay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku jirnaa, huu leeyahay, maalintii shanaad oo waxaan ku jirnaa dadka aan badbaadinaynin. Xaafadda ama magaalada aan ku jirno, wuxuu leeyahay, waa magaalada Kahramaan Maraasha la dhahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Wuxuu leeyahay waxaan badbaadinaynay dadkii sarihii dumeen, darbiyadii ayaan qaadqaadaynay. Markaan cabaar shaqaynayno, naag qaylinaysa ayaa noo timaaday oo aad cod dheer ku qaylinaysa oo dhehayso "Waifu, waifu" ama "Joojiya, joojiya" ayayna leedahu leeyahay naagta. Waxayna leedahay "Joojiya waxa ahaysiin, ha laga soo dego aaliyaadka, aaliyaadka ha laga soo dego ama waxa aa saaran tihiin oo ah wiishashka, katarabiilada iyo xafriyaadka la saaran yahay ha laga soo degay," leedahay naagta. Waan u nimaadnay, uu dhahay. Derbi ayay tilmaantay, waxay leedahay derbigan hoostiisa waxaa ku jira laba caruur aniga aan dhalay. Maasha Allah tabaarakallah, hala ii badbaadiyay leedahay labadaas cunug. Maasha Allah tabaarakallah. Darbigii ayaan cabaar qaadnay, meeshii iyada fiir ee tilmaantay ee noo ishaartay ayaan baarnay, labadii caruur ayaan ka halnay oo leeyahay, oo nabad qabaan oo caafimaad qabaan. Subxaan Allah. Qisadan waa qiso ku cibro qaadasho mudan. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Oo inuu Ilaahay wax kuga asiiba ma ahane. Wamaa asaabatan musiiba ilaa biidni illah, wamaa asaabat musiibatan ilaa biidni illah. Musiibo ma kugu dhacayso ama balaayo ma kugu dhacayso ama mucjiso xag Alle ma kaaga imaanaysa ilaa Ilaahay inuu kuusoo idmo ama Ilaahay kuusoo qoro ma ahane. Maasha Allah tabaarakallah. Dadka ku dhex jiray maqaarada ama waxa la dhaho maqaarka, waxay af Carabiga ku dhahaan, ama dhagaxyada dhexdooda ku jiray, intii badbaaday baryo Ilaahay iyo Ilaahay cumri jadiid inuu u qoro ayay ku badbaadeen. Maasha Allah tabaarakallah. Turkiga wax ka dhacay iyo Suuriya wax ka dhacay wax oo lala yaabay ahayd. Waa maasha Allah, jund min junuud Allah waaye oo rabtay in lagu cibro qaato. Maasha Allah tabaarakallah. Anagana Soomaali haddaan nahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, adduunka dhinaca uu kaga doomaya, dhulka la go-aaya, anagana dhinacaas ka dhamaynayna, waa isku dhegdheganahay.
Dadkii tale iyo taamo iyo caqli celin oo social media la soo fariisan lahaayeenna waxay la fadhiyaan caay iyo habaar iyo aflagaado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba maalintiisa la xisaabinaya, adigaa akhrisan doontid kitaabkaada. Dhibka jira waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, qisadan qisa waxay ahayd marna markaa fiirsanaya dadka oo markaas xataa fiirinayay, dadka waa la wada ooynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa qiso mucjiso leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigii ciyaalka lasoo bixiyey ayaa lagu leeyahay oo ciyaalkii banaanka la keenay, labadii ilmo salaamo aan kusoo bixin uu leeyahay. Ninka ka sheekeynayo wuxuu ka mid yahay fariiq oo inqaad oo la dhaho Afaada Turkiya, xaafadana waa Kahramaan Manaash. Wuxuu leeyahay markaan ciyaalkii soo bixinay, islaantii aan wacnay oo wacnay oo wacnay, waa raadinay, ilmahaadii kaala qaadaan ku naadinaynaa. Ilmaha waxaa ku jira laba wiilay ahayn. Labadii wiil waxaa ku jiro wiil 13 jir ah. Wuxuu leeyahay: "Anaa ummii mayta min 4 siniin, anaa ummii mayta min 4 siniin." Dadkii waa la yaabay. Cunugii adayma loo celiyey, caadi ma ahay miyaa warkaada masaxan yahay? Haa, ani hooyadee ma joogto. Wuxuu leeyahay 3-4 sano ka horey dhimatay hooyadii, uu leeyahay. Markaasuu ninkii oo Turkiga la wareysanayay oo afka Carabiga lagu turjubaanaya wuxuu yiri: "Meeshii aan taagnayn aan ka gariirnay, annaga aan ka cabsanay." Subxaan Allah. Yaa banaad, waxaa idin leeyahay mara Allah latiif, mara Alla kariim, Alla raasiq, Allah huwa alkhaaliq. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmo dhagax hoostooda ku jireen oo 5 maalin meesha ku rafaadsanaayeen, baryo Ilaahay iyo waqti cumar kaleeto inuu Ilaahay u qoro ama waqti kale inay noolaadaan Ilaahay u qoro oo kusoo badbaadiyey, Ilaahay aga soo dhigay hooyadooda 4 sano ka hor dhimatay hay-ad insaan ama bini aadan kasoo dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaas maxay rabtaa? Ku cibro qaadasho ay rabtaa. Ninkiiba marka wuxuu leeyahay markaa meeshayna taagnayn, aan qof walba meeshiisi ku ooyey, aan yaabnay, aan cunugii u celinay warku. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhahaya: "Ani hooyaday 4 sano ka hor ayay dhimatay." Ilmahana kan laba wiilay ahayn, midka oo hadlaaya roon uu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anagana maanta adduunka dhinacaanu ka go-ayaa, dhinacaana annagaa isku haysano, isku dhammaynayno. Walaa ilmaanan u aaba yeelin, walaa naagaanan u aaba yeelin, walaa waayeela loo aaba yeelin. Cuqubadii shalay galab layska soo galay, too cusub jadiidaba bilaabatayba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waxay u baahan tahay duco badan. Subxaana malik alquduus. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa qisadaa maqlay waan ooyo, waxaan u ooyey, maasha Allah, waa wax mucjise, ilmo saqiire eh Ilaahay hooyadood ku badbaadinaya, hay-ad insaan inta iskaga soo dhigay, bini aadankii laga dalbaday. Waxaa meesha ka socda cibro qaadasho dadka meesha ka shaqeynayo oo in la sii daayani inta maqli doonto kusii cibro qaadanto. Waxaa meesha ka socda cibro qaadasho oo ah in lagu sii cibro qaato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Annagii maanta waa isdhamaynaynaa, dadkeeniyaa le-anaayo. Waxay isku haystaana waa wax maalayacni ah oo wax taafi ah oo qof loo dila ma ahan. Subxaan Allah. Dhulka Ilaahiyoo weyn, dhulka Ilaahiyoo bannaan, cirka Ilaahiyoo weyn oo wada bannaan oo meel kasta qof walba ka degi karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Maasha Allah. Qistaa markaa maqlay waan u ooyayoo muslin ahaan ciyaalkaas siduu Ilaahay u badbaadiyey iyo dhagaxa dhexdiisa Ilaahay ay ka baryeen, siduu Ilaahay arrintooda ugu sahlay. Iyo waan u ooyey oo waxaan kaloo ka ooyey dhibaatadan haysato oo 32 sano laga bixi layahay, mucjisadeeda iyadana to kaley leedahay. Soomaaliya, baryadaa nagu yar annaga. Maasha Allah, ducadaa nagu yar. Qofkii, maasha Allah tabaaraka Allah, wax shajicinayan inuu wax caynaya ma ahanin, duca ma haayo. Qofkii wax shajicinayana maanta inuu dad aflagaadaynayo ma ahane, wax kale ma haayo. Subxaana Allah wanacuudu billah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Maanta qisadan ayaa noo keenay oo ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, mucjisadii ka dhacday Turkiga, ilmaha hooyadood hay-ad insaan inta dadka kusoo dhex istaagtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ku baryeysa leedahay ilmahayga inta ku jiraan halaygaga badbaadiyo. Subxaan Allah, waa mucjiso aada u weyn, waa mucjiso rabta in aada iyo aada loogu cibro qaato, waa mucjiso rabta in aada loogu fikiro. Subxaan Allah. Soomaaliya, Ilaahay anagana hanoo gargaaro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo waday qisadan ku saabsan ilmahaas yar oo ku dhex jiray maqaarka dhexdiisa ama maqaarada waxa af Carabiga lagu dhaho, oo maasha Allah tabaaraka Allah Ilaahay kasoo badbaadiyey, oo ka sheekeynaya ninka badbaadiyaasha ama firaq al anqaad oo magacooda la dhaho Afaada Turkiya, xaafadana waxay ahayd Kahramaan Maraash. Qisadii meeshaasa aga baxaya iyo talooyinka kale aan kusoo daray ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaaliya, ducada aan badino. Maasha Allah tabaaraka Allah, isku soo duceyno. Ilaahay quluubta dadkeena isdilayan Allah isku soo dumo.
Maanta adduunya waa, berrina aakhira waayo, aakhiraa ka dambeysa. Nin walbaba keligiisa qabri la gelinaya. Reer hebel wax kuu tari maayo, hooyadaa wax kuu tari maysa, aabbaha wax kuu tari maayo. Nafsi nafsii maalin la dhahaya la tegi doonaa. Subxaan Allah, Ilaahay hanoo fududeeyo. Maanta qisada meeshaana aga baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ku saabsaneed mucjiso oo mucjisaat alqarniga eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.